Maanta oo Salaase ah, bisha Sebtembar ay 3 tahay, halkan waxaanu iskugu nimid inaanu iclaamino deeqda waxbarasho ee wasaaradda Jamhuuriyadda, wasaaradda tacliinta iyo sayniska waxbarashada ay ka heshay dowladda Etoobiya. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay deeq waxbarasho ka heshay dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya. Deeqdan waxbarasho waxay ka kooban tahay 450 deeq waxbarasho oo isugu jira 370 arday oo dhigriga koowaad ah iyo 80 arday oo dhigriga labaad ah ee jaamacadda ama masterka loo yaqaano. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya. Iminkana waxaa faahfaahin ku saabsan deeqahaasi iyo si ay u kala qaybsamaan idin siin doona. Marka u horeysa qeybta shahaadada labaad ama digriga labaad waxaa ka hadli doona agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada.
Sidaa uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay, dowladda Etoobiya waxaanu ka helnay 450 arday oo 370 ay yihiin digriga koowaad, 80na ay yihiin digriga labaad. Marka waxaan rabaa shuruudaha looga baahan yahay ardayga maasterka doonaya waxay kala yihiin. Waa ta koowaad, ardaygu waa inuu jaamacadaha Somaliland ka baxay sanadkii imika naga tegay ee 2018, 2019. Ardaygu waa inuu jaamacadaha Somaliland ka baxay sanadka 2018, 2019. Ardaygu waa inuu haystaa darajada 4 ama 3 ee shahaadada koowaad ee bachelorka ah. Macnaha waxa weeyaan ama A inuu haystaa ama B haystaa ama 4 haystaa ama 3 haystaa. Ardaygu waa inuu la yimaadaa shahaadada digriiga koowaad ee bachelorka loo yaqaano ee jaamacadaha iyo shahaadadii form 4-ka ee secondary-ga. Qodobka afaraad, ardaygu waa in waxaa looga baahan yahay inuu arji iyo afar sawir uu keeno xafiiska imtixaanaadka qaranka ugu dambeyn 10-ka bisha sagaalaad 2019. Arjiga waxa uu wuxuu ku qeexayaa maadada ama uu priority-ga ta koowaad iyo ta labaad. Mathalan hadduu engineering doonayo, ta koowaad buu ku qorayaa, agriculture hadduu doonayana ta labaad buu ku qorayaa iyo vice versa. Marka 80-ka arday ee masterta la siiyey, 20 ka mida waxaa la siiyey wasaaradaha qaranka. 20-ka la siiyey waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka waxaa la siiyey laba, wasaaradda biyaha hal, wasaaradda macdanta hal, wasaaradda howlaha guud hal, wasaaradda informationka hal, arrimaha dibadda labo, wasaaradda isgaarsiinta ama telecommunicationka labo, wasaaradda maaliyadda labo, wasaaradda qoyska mid, wasaaradda ganacsiga mid, wasaaradda maalgashiga labo, wasaaradda waxbarashada saddex. Halkaasi waa 20 waxweeyaan mastera oo loogu talagalay wasaaradaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Jaamacadaha waxaa loo qoondeeyey sida soo socda: Jaamacadda Hargeysa 18, Jaamacadda Camuud 15, Jaamacadda Burco 10, Jaamacadda Nugaal 5, Jaamacadda Sanaag 3, Jaamacadda Maakhir 3, Jaamacadda Timacadde 3, Jaamacadda Berbera Maritime 3. Halkaana waxaa ku eg 60 mastera oo loo qeybiyey jaamacadaha publica ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 20 loo qeybiyey wasaaradaha waxbarasha, wasaaradaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay, deeqda waxbarashadayna soo gaadhay shahaadada heerka koowaad qaabka u kala qaybsamaysay ama qaabka lagu qaybiyo gobollada ayaan jeclaan faahfaahinteeda halkan markaa idinka sheego. Waxaa lagu qiimeeyey ardayda imtixaankii ugu dambeeyey qaranka ee sanadkan 2018, 2019 natiijadii ka soo baxday. Gobol kasta ardaydii gudubtay ama ardaydii baastay ayaa markaa 100 loo rogaa percentage. Percentagekaasaa markaa deeqdii waxbarashada inoo timi iyadana lagu dhuftay, deetana si cadaalada gobol kasta intuu helay baan markaa halkan ka sheegi doonaa. Wasaaradda waxbarashada markaa iyadoo duruufaha kala duwan ee gobollada eegeysa iyo in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland loo qaybiyo deeqaha, markii natiijadu soo baxday gobol kasta uu xaq ulaa la helay, gobolladii ku yaraatay kor baan usoo horqaadnay oo iyagana markaa way ku qoran tahay si waadixa halkan.
Oo gobollada lagu daray waanu sheegi doonaa. Markaa tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale, faahfaahinta waxaan jecelnahay warbaahinta inaad kala socotaan xagga miidiyaha, uma wada akhri kare, laakiin tusaalayaal baan soo qaadanaa. Gobolka Awdal oo kale ardayda baastay ama gudubtay waxay ahayd sanadkan 1328 arday, taasoo micnaheedu noqonaysa markaa deeqdii waxbarashada la bixiyey inay 15% ay ka heliyaan, 15% oo noqonaysa markaa 55 arday. 55kii arday waxaa la sameeyey markaa saddex ka mid ah waa laga jaray gobolka Awdal, iyadoo lagu daray markaa gobolka Selel ee isna Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Gobolka Badhan oo isna ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa imtixaanka gudbay oo baasay 227 arday. Tirada heleen saami ahaan waxay ahayd sagaal arday, hal arday baa loogu daray, iyagana markaa 10 arday bay noqdeen. Gobolka Buuhoodle oo isna ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda gudubtay oo 187 arday bay ahaayeen sanadkan imtixaankii u dambeeyey sanadkan. Marka ardayda uu helaya, xaqa uu helayaana waa sideed arday. Deeqda waxbarashada marka la qeybiyey waxaa loogu daray laba arday, waxaana laga dhigay 10 arday baa isna laga dhigay. Gobolka Daadmadheedh oo isna ka mid ah gobolladeena Somaliland, 36 arday baa imtixaanka sanadkan gudubtay. Boqol ahaan marka loo rogay hal arday buu xaq u helayaa gobolkaasu, laakiin markay wasaaraddu eegtay duruufaha iyo gobolladaha waxa ku gadaaman, waxaa loogu daray afar arday, waxaanu helayaa shan arday buu ka helayaa deeqda waxbarashada iminka la qaadanayo. Gobolka Gabiley waxaa imtixaanka markaa gudbay oo natiijadii baasitaanka gaadhay 530 arday. Marka boqol loo rogo wuxuu xaq u helayaa gobolkaasu 22 arday. Laba arday bay wasaaraddu ka jartay, 20 arday baa gobolkaasuna markaa deeqda waxbarashada helayaa. Gobolka Hawd 29 arday baa form fourkii ka baxay sanadkan ahaa ee baasay. Boqol ahaan marka loo rogo hal arday buu helayaa deeqda waxbarashada, laakiin wasaaraddu waxay u garatay oo la siiyey markaa afar arday baa loogu daray, shan arday buu gobolkaasuna helayaa. Gobolka Maroodi Jeex oo gobollada ugu tirada badana waxaa gudbay 3372 arday baa baasay. Boqol marka loo rogo 140 arday buu heli lahaa xagga deeqda waxbarashada marka la qaybiyey. Waxaa laga jaray 11 arday, waxaa gobolkaa la siiyey markaa gobolka Maroodi Jeex 129 arday. Gobolka Saaxil waxaa sanadkan imtixaanaadka gudbay 522 arday oo ka baxay markaa dugsiyada sare. Deeqda waxbarashada marka loo rogo boqol wuxuu helayaa 22 arday, isna laba arday baa laga jaray gobolka, waxaanu helayaa 20 arday. Gobolka Selel 32 arday baa markaa sanadkan isaga gudbay. Deeqda waxbarashada markaanu eegno boqolida sida cadaaladda hal arday buu heli lahaa, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay afar arday, waxaanu helayaa shan arday buu gobolkaas imika Selel uu helayaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sanaag 291 arday baa gudbay oo imtixaanka baasay imtixaankii u dambeeyey qaranka. Boqolii marka loo rogo saamigu gobolkaas helaya waxa weye 12 arday, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay sideed arday bay ugu dartay. Sidaa daraaddeed gobolka Sanaag wuxuu helayaa 20 arday deeqda waxbarashada saamiga loo qoondeeyey. Gobolka Saraar 82 arday baa ayaa gudbay, wuxuu helayaa markaa deeqda marka sida cadaaladda percentage-ka loo eego saddex arday, laba arday bay ugu dartay wasaaraddu, shan arday ba markaa qoondada imika la siiyey tahay. Gobolka Sool 564 arday baa ayaa gudbay oo imtixaanka markaa baasay. Percentage markaynu rogno gobolkaas wuxuu xaq u helaya markaa 23 arday, hal arday baa laga jaray, 22 arday baa markaa loo qoondeeyey gobolka Sool. Gobolka Togdheer isna gobollada ugu ardayda badana 1587 arday baa gudbay. Markaynu percentage u rogno wuxuu xaq u helayaa uu heli lahaa markaa 66 arday, waxaa laga jaray shan arday, 61 arday ba markaa gobolka Togdheer isna uu helayaa. Intaa markaan isku darna waxa weeyaan waa 374 arday. Waxaa si gaara wasaaradda uga saartay markaa dugsiga SOS oo dugsi la wada dhigto oo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigata ah, lix arday baa markaa isaga qoond ahaan loo siiyey. Markaan isku darno waa 370 arday oo ah tiradii wasiirku ku dhawaaqay deeqdii waxbarashadeenu ka helnay dalka wasaaradda waxbarashada oo ah markaa dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan jeclaan halkan inaan ka caddeyno maalintii imtixaanka lagu dhawaaqayey waxaanu sheegnay in 500 oo arday ayna siiyeen dowlad dalka Etoobiya Waa su-aal laga yaabo dadka qaar inay isweydiiyaan. Deeqda waxbarashada rasmiga ee qoraalka ku qoran iminka wasaaraddu na soo gaarsiisay arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda waxbarashada Etoobiya waxa weeyaan 450 arday oo saa wasiirku inoo sheegay oo caddaan ah. Waxaan kaloo filaynaa laakiin 100 arday farsamada gacantana waan filaynaa weli, maadaama inay qoraal nagu soo gaadheen 100kaas. Bulshada marka qoraal nagu soo gaadho baan iyadana si cadaalada wasaaraddu u qaybin doontaa. Waxaan jeclahay inaan xusno inaan hal ardayna si madmadooba aan lagu qaadan doonin. Ardaydu siday u kala sarreeyaan gobollada la sheegay shaxda, siday u kala sarreeyaan gobol kasta lagu qaadan doono. Shuruuduhu waxa weeyaan deadline-ka ama waqtiga u dambeeya ee codsiga lasoo gudbinaya waxa weye waa 10-ka bisha sagaalaad ayaa la doonaya arday kasta inuu codsiga kusoo xareeyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Afar sawir oo sawiro imika uu galay oo dhowaan uu galay baa la doonayaa. Shahaadadii dugsiga sare iyo shahaadadii fasalka sideedaad labadaba ardayga waa inuu soo qaataa. Ardaygii fasalka sideedaad kasoo booday micnaheedu waxa weyaan xaq uma yeelan doono inuu deeqda waxbarashada helo. Marka ardaygu labadiisa shahaadoodba oo original ah ayuu isna xafiiska imtixaanaadka keenaya. Xafiiska imtixaanaadka markaa liiska soo saari doona, si rasmiya noo shaacin doona oo ku dhejin doona markaa baraha bulshada iyo xafiisyada kala duwan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana wasiir ku-xigeenka inuu kelmad kooban siin doono isagana.
Raxmatullahi wabarakaatu. Wataa wasiirku baa hadlay oo inoo sheegay, agaasima guud u sharxay. Waxa weeyaan horta waxaa jirtaba qaarna waa waxbaa laga jiray baa la, qaarna waxbaa loo kordhiyey. Kuwa laga jaray, wixii laga jaray waxa la siiyey kuwan loo kordhiyey ee meel kale lagama keenin, ee tiradu waa isla intaan. Horta dadku waa inay qaataan. Ta kale, arajida la keenayaa, halka lagu xereynaya arajida waxa weeyaan xafiiska Hargeysa ee imtixaanaadka ee ninka la yidhaha Daawud Gadhweyne ho haysto. Kolkaa gobol laguma xereynayo, Awdalna lagu xereyn maayo, Sanaagna lagu xereyn maayo, Buuhoodna laguma xereynayo. Ardaydu waa inay sidaa ogaataa. Hargeysa yaa lagu xereynaya. De kii kale hore waad ka habsaantay wey macnihu haddaad meelaha kale iska geysid. Shuruudaha ardayga la yidhi looga baahan yahayna waa inuu keenaa shahaadadihiisa hore, intermediate iyo secondarygiiba waynu sitaa. Haddii kale waxa weeyaan de waxa weeyaan waa tacliin haafa buu wataa weeyaan, magaranaysaa, uu soo boodbooday wey.